Baalfurka buuggan oo ay soo qabanqaabiyeen Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed, islamarkaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro xukuumadda ka tirsan, xildhibaano, mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweyne aad u fara badan. Buugga Raadkaygii ee uu qoray ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi ayaa ka hadlaya soo koritaankii dowladnimada Soomaaliya iyo taariikho kala duwan oo uu kala soo kulmay intii uu dowladnimada hoggaanka u hayay iyo markii uu xilka ka degayba. Buugga ayaa sidoo kale xoogga saaraya sooyaalkii burburka Soomaaliya iyo soo kabashadeediiba. Mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadda ka hadashay ayaa tilmaamay in buuggan ay ku duugan tahay taariikh iyo cilmi aada u badan, taasi oo faham buuxa ka siinaysa akhristaha sidii dib ay ugu soo hana qaaday nidaamka dowladnimo ee aan hadda harsanayno.
Hubaal waxaan idiin xaqiijinayaa in Doctor Cali Maxamed Geedi uu aad iyo aada ugu dadaalay inuu soo koobo nuxurka buuggan, isagoo isla markaana aanan ka tegaynin falanqayntii looga baahnaa maadada uu wax ka qorayay.
Waxaa kaloo sharafiya inaan buuggan akhriyey aad aan wixii taariikha ku saabsan soo koritaanka ama dib u yeelid dowladda Soomaaliya, dhibkii laga soo maray Imbagati, Jowhar, Baydhabo, Muqdisho, wax fudud ma ahayn. Qofkii waqtigaas joogaa fahmi kara.
Waxaan rabaa inaan xuso inaan qaadanay 100 buug Jaamacadda Banaadir in loo qaaday, taasoo maaragtay aan rabno inaan ku xusno. Maanta mahadsantii.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay dib u raacaan buugtii ay soo bandhigeen oo kani kow ka yahay, si loo ogaado meesha laga yimi. Marka dib loo raaco, la ogaado meesha laga yimi, qofka bini'aadanka ah oo waddanka u turaya waxaa ku dhalanaysa lexejeclo.
Qof walba taariikhda si u arki karaa, laakiin Cali Maxamed Geedi waxaan marna shaki ku jirin asaga iyo Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf inay taariikh weyn iyo kaalin weyn ay dibudhiska dowladnimada Soomaaliya ay ku leeyihiin oo la inkiri karin.
Waxaan qirayaa oo ahaa mas-uul xilkas ah oo qarannimona raadinayey, taasuna waa u hirgashay intii uu ku lahaa. Allaha abaalkeeda siiyo.
Xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo iyaguna madasha ka hadlaya ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey halgankii uu usoo galay in dowladnimada Soomaaliya cagaheeda dib loogu istaajiyo oo Villa Soomaaliya la dhex keeno kadib burburkii dhacay.
Buug ka sheekaynaya ogaanshihiisii intii uu noolaa siyaasadda iyo burburkii iyo soo kabashadii Soomaaliya. Buug aad iyo aada u qiimo badan, sidii dadkii iga horreeyeyba ay sheegeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Cali Maxamed Geedi wuxuu xilka ra'iisul wasaaraha qabtay xilli aad u adag oo dalku markaas ugu yaraan 15 sano ku dhowaad ku soo jiray dowlad la'aan waxaan dhihi karo.
Profesor Cali Maxamed Geedi oo runtii soo bandhigay wax Soomaalida ku yar. Soomaalidu taariikhda way martaa, laakiin ma qorto inta badan. In la qorana waxay u faa'iideynaysaa jiilka soo socdo inay fahmaan sooyaalkii dalka uu soo maray.
Wanaagga iyo ixtiraamka iyo sharafta aan u hayno ra-iisul wasaaraha ee qiimaha badan, muddada dheer dalkiisa iyo dadkiisa usoo shaqeeyey, ku leh samcadda iyo karaamada dadkiisa ku dhexleh. Marka insha Allah aad aad ba umahadsan.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha, brofesoorka. Waxa uu ahaa macalin, waxa uu ahaa cilmi baare, waxayna ka muuqataa in maanta ummadda Soomaaliyeed uu u gartay inuu oga tago dhaxal, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee jiilka maanta soo baxaya, si ay u ogaadaan taariikhda dowladnimada dalkeena ay leedahay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, ahna qoraaga buugga Raadkaygii, ayaa ku dheeraaday ka hadalka nuxurka buuggan, waxaana uu sheegay in taariikh badan ay ku jirto, sidoo kalena uu faham buuxo oo siyaasadeed ee ka siinayo akhristaha, islamarkaana uu iftiiminayo sidii loo soo kabay dowladnimada Soomaaliya.
Waxa igu kalifay inaan qoro, wax badan baan ka fikiray dalkan taariikhdiisa iyo sooyaalkeeda lama baro jiilalka maanta jooga.
Waxaan arki jiray iyadoo la baro Kandahaar iyo dalal kale, dalal ajnabiya, taariikhdooda iyo juqraafigooda, gobollada dalka Soomaaliyeedna ayna kala aqoonin. Hadda dib u yagyeelidda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kadib iyo jaamacadaha kaleba iyo hay-adaha waxbarashadaba, ardada Soomaaliyeed wadaniyadda iyo dalkooda taariikhdiisa iyo juqraafigiisa la baraa. Buuggan wuxuu ku bilaabanayaa, ma rabo inaan faahfaahiyo oo in la gatee la aqriyaa la rabaa, guud markii hayaankii noloshayda, barbaarintaydii, waxbarashadaydii iyo shaqaalnimadaydii ilaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyaddii xanaanada xoolaha aan macallinka noqo iyo cilmibaare. Intaas kadib, waad ogtihiin kulligiin jabhadihii hubaysnay ee magaca qabaligaa lahay ee burburiyey dowladeennii Soomaaliyeed. Hadday wax fiican ku bedeli lahaayeen, maanta waa ammaani lahayn, laakiin waan ognahay meesha ay ummadda Soomaaliyeed dhigeen. Buuggu wuxuu ka hadlayaa sooyaalka burburkii Soomaaliya iyo soo kabashadeedii. Maxaa naga burburay? Dadku waxay ku leeyihiin dowladdii baa naga burburtay. Dowlad kaliya ma burburin. Taariikhdeenniyaa burburtay, dhaqankeenniyaa burburay, hantideennii baa burburtay, karaamadii iyo sharafkii Soomaaliyeedaa burburay. Haddii laysku wada darana, qaranjab Soomaaliyeed ay keeneen.
Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.